Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan wixii dastuur isku sheegga ahaa oo lagu kala tegey. Maxaa koosgareeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu diido inuu saxiixo? Maxaa dhacay? Maxaa Xasan dareemo? Yaase ceebta iyo foolxumadu maantay aad dul hoganaysaa? Aadan Madoobe maxaa ku dhacay? Xildhibaanadii saxiixayse xilligan haatan ah maxay dareemayaan? Kuwii diidayse maxay dalka Soomaaliya saaka ka yihiin? War baan idiin faahfaahinayaa. Ceeb baa soo cusboonaatay. Xasan Sheekh saakay magaalada Muqdisho waa ka ambabaxay, wuxuu aaday dalka Tansaaniya isagoo shirar kaga soo qaybgalaya. Habeen hore xalfadayntii aw Aadan Madoobe ku lahaa dastuurkaanu ilaa iyo intaan rabnaan joogi karnaa, Xasan faruu ka laalaabtay, mana saxiixin, mana soo dhoweyn, waa ka gaabsaday. Sababta keentay inuu uga gaabsado waa idiin faahfaahinaya. Barnaamijka like iyo share iyo follow siiya oo meel fog gaarsiiya. Gacanta halaalanine, waad moodi jirtaan gacanta in layna haystee. Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan kala qaadqaado xildhibaanadii diiday iyo xildhibaanada oggolaaday wixii Villa Hargeysa lagu malookeynayey. Waxaan u hormarayaa xildhibaanada diiday. Xildhibaanada diiday horta waxay aad iyo aad maantay samcad iyo sharaf iyo karaamo ka dhex leeyihiin dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, waayo waxay diideen wejigoodu inuu meel xun ka muuqdo. Waxay diideen ceeb inay dhaxlaan. Waxay diideen in loo ogaado ama loo diiwaangeliyey inay yihiin caloosho shaqaystayaal ee wax sharaf iyo karaamo iyo magaca ay sitaan midna inaysan istaahilin. Markay halkaa istaageen oo ogaadeen, intay falanqeeyeen oo fiirsheen oo findhiqiyeen, waxay soo ogaadeen oo dul istaageen waxaanu wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara inaysan ahayna, wax lagu ceeboobiyo oo foolxumo iyo ceebo naga raacaysa inay tahay bay ogaadeen. Intaa markay isla garteen, waxay go'aansadeen inay diidaan. Firimbigaad ogayd waa kuwii la dhex istaagay, farag farag farag, ayagoo markaa ujeeddadoodu ahayd inaan waxaanu aysan shaqaynayn. Waa ogaayeen in wejigooda aysan gadan, hadhowna ay og yihiin in la dhihi doono waa laydin ganaaxa. Waxay doorteen oo bannaanka u istaageen ganaaxii. Bannaanka markay ka istaageen xildhibaanadaas, saaka dalka iyo dadka Soomaaliyeed samcad bay ku leeyihiin. Yaa ceeboobay? Yaa foolxumo ku dhacday? Yaa saaka weji Soomaaliyeedna aan hor tegin oo aan fadhin, weji mataqaanaa magaciisiina oo hoogay? Xildhibaanadii meesha intay tageen codka yidhi dastuur baan ku samaynaynaa oo oggolaaday, kuwaasu maanta waxay dalka Soomaaliya ka yihiin calooshuu shaqaystayaal. Calooshuu shaqaysta ma xishoodo, shilin meeshuu rabo u galaa. Ceeb iyo foolxumo iyo adaa i geliyey iyo adaa i dhex taagay iyo adaa ii geyba ayay ka maraysaa. Haddaan maalinkii raaci lahaa Xasan Firimbi, haddaan maalinkii raaci lahaa Sanyare, haddaan maalinkii halkaa istaagi lahaa. Waa xalay, habeenkii xalay ahaa markii la malaynayay in Xasan Shiikh au saxiixo, taleefonku dansaday. Xasan Shiikh taleefonku ka dansaday. Habeen hore bay waxay isku halaynayeen inuu saxiixo. Markii xalfadda la isku darayo, tiimbarahay soo qabtaa dhag ku siiyo, waa waaye, waa lagu soo kala dareeray. Markii lagu soo kala dareeray baa wuxuu yidhi, bal habeen dambe ayaannu bahasha indhaindhaynaynaa. Markii ay sugayaan habeenkii xalay ahaa inuu dhag ku siiyo buu taleefanadii dansaday. Taleefanadii markuu dansaday baa xildhibaanadii hah iyo haaraan isku qaatay. Aadan Madoobaa la haystaa, adaa xerceebeedkay taagay, adaa foolxumaday taagay, adaa wejigayga diiray, adaa Soomaaliya nacsiiyey. Saaka Soomaali ma hayo oo dastuur ma hayo oo muddo kororsi ma hayo oo ceeb iyo foolxumaan dhex taagna oo dalka Soomaaliyeed waxaa iga duwaan garsay inaa calooshu shaqaystaahay oo saaka xaggee ku irkan doonaa oo doorasho damba soo geli maayo oo iskuma soo sharrixi karo oo waxaanahay waa la ogaaday oo qof kasta waa i bartay oo qabiilkaygii i baray oo kii odayga ii ahaa i baray oo ceeb iyo foolxumaa saaka dhaxalnay. Maxaa dhaxalnay haddii xitaa foolxumo kasta aan galnay? Ilaa mishinkan kollay galnay, Xasan nala geli lahaa. Xasan waa iska badbaadiyey mishinkii. Xasan nala geli lahaa, wax dhan bay noo ahaan lahay. Aadan Madoobay u daateen xalay. Aadan Madoobe, adaa dhibkaa noo keenay, meel lagu dareeri. Bashiir sharaa'id baan qabannaa oo xilligan waa qaylanaa, waxaan dhahnaa waxaan saxiixinay waa khalad, ma isbadbaadin karnaa?
Dadka Soomaaliya haddaan isbadbaadina ma naga yeelayaa mise waa nugu qoslayaa? Dadka Soomaaliya waa idinku qoslayaa. Inayn wax matara aad tihiin buu og yahay, inaynaan waxba gelin buu og yahay. Haddaad maanta ka noqotaan oo tidhaahdaan waa neef la gowracday geeda kama waabto wey. Wax saaka sharaf ah iyo wax saaka xildhibaanadii meesha intay tageen yidhi dastuur baan ansixinay, wax sharaf ah oo saaka agtayada ay ka leeyihiin, Soomaalinimo ay ka leeyihiin, dhaqan ahaan ay ka leeyihiin, sharaf iyo karaamo ay naga sugayaan ma jirto. Agtanaga waxaad ka tihiin dad bakhtiyey, aan noolayn, aana dhiman, wax iskuma fulayaal ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoon, dalka Soomaaliya aanu dhalan, af Soomaaliga bartay, ajnebi ah, haddana cadow ah. Intaasaa saaka dadka Soomaaliyeed inay ogso. Waryaa soo intaa uma naqaano, haa soo qor. Qofkii yaqaan intaa inuu u yaqaano haa soo qor, haadiina soo qor, haadiina waan qorayaa, waa total garaynayaa intaa tihiin. Dadka Soomaaliyeed baan fiirinaya damiirkooda. Haa soo qor, qofkii damiir low haa soo qor. Inaysan wax matara inay yihiin, aysan saaka dalka Soomaaliyeed istaahilin inay sii joogaan, oo kulliga all of them xitaa maxkamad in la keeno oo dadkaa la qabto oo la xiro, la ganaaxo, kii toogashada la toogto, meesha laga dhammeeyo. Kii jecelow haa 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 wey. Intaasaa rabaa. Waayahay, xalay horta ceebtaasaa dhacday. Xasan telefoonadii buu dansaday. Saakana aroornimadii horeba Muqdisho ka ambabaxa, Tansaaniyu aad. Ceebba ceeb ka darane, mar haddii saaka Xasan tegey, teleefanadana xala dansaday iyo la imaan laleeyahay lama heli karo, hapatikani kwa sasa Sawaaxili, lama heli karo, lama heli kara Xasan, lama heli kara Xasan, oo Aadan ay kala tageen, oo Aadan saaka foolxumo dhex taagan yahay, oo qosolkii maalintii dhoweyd oo ku foolxumaado, ku ceeboobay, oo habeenkii hore markuu lahaa mataqaanaa xildhibaan geediida ala ganaaxa, ganaaxa aa dhammaaday, imaada dastuurka alla xasaxay ku hayay, oo saaka ceebaysan yahay. Xildhibaanadaasuna saaka ay yihiin darajooyin ay haystaan shacabka Soomaaliyeed ka haystaan, kuwii adiga gacanta kuu taagahayay iyo adigiina Aadan oo saaka meel xun aad taallaan. Xasan wuu ogaa horta waxaan wax sii shaqaynaya inaysan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa waxaan wax sii shaqaynaya inaysan ahayn, uu ka gaabsado isagoo gacantiisu ka dhacday. Hadhowna wuxuu rabaa inuu ku eedeeyo. Hadda anugu marka horeba caloosho u shaqaystayaal baan haystay, waxaan weji lahayn baan haystay, waxaan Soomaali sharafteedii karaamadeeda rabin baan haystay, ayagaan barahaya dadka Soomaaliyeed. Anugu 4 sanaa lay doortay, afartadii sanna waa dhammaysta. Wixii aan ku dhammaystayba ha ahaatee, waxaan fiirinahayey oo aan eegahay inaan waxaas codkooda dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan waxa noocaasa. Intaasaa dadka barayay buui, intaasoo dhow dhahaya. Waayo hadduu rabo mataqaanaa in waxaan wax sii shaqaynayaa inay hadday ogyahay inay sii shaqaynayaan, Xasan isla maalintiiba saxiixi lahaa. 48 baa ka soo wareegtay, 48 sac maa, 40 ka badan, 3 maalin bay sii gelaysaa. Doraad bay ahayd, hameen hore, shalay, xalay, maanta. Hay, haddii maya hameen doraad ma ahayn, war maahayn, maalin afraad bay ahayd maalintii anaaba hilmaasan, halkaa iga qabta. Maalin afraad bay ahayd, maalintii arbacadii bay ahayd, arbacadii bay ahayd. Khamiis iyo jamce iyo maantoo sabtiya, Ilaahay baa idinku dhaarsha ka war oosan weli la saxiixin. 3 beri oo aan weli la saxiixin ka warrama. Taas waxaa idinkugu caddaatay saakana oo ka duulay. Habeen hore isku hallaynayeen inuu saxiixo, ma saxiixin. Xalay oo uu yidhi waan soo dhigayaa, teleefanadii buu dansaday. Saakayna waa ambabaxa. Xilligaas haatan ah haaraan baa socda, habaar baa socda, cay baa socota, aflagaad baa socota. Waa ayagii waxaa is aflagaadaynaysa caay. Waa yahay gobonnimo. Horey baa Soomaaliya waxay ugu maahmaahday: nina dhalashu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, nina dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Xildhibaanadii dalka Soomaaliya dhalashada ugu dhaadhacay, diiday ifsaadkaas inay gacantooda Soomaaliya ku dhimato, lagu bireeyo sharaftii iyo karaamadii, midnimadii, jiritaankii, xildhibaanadii diiday saaka biladgeesi ha la siiyo, ha la soo qoro.
Sawiradooda ii soo dira qofkii hayow, waa soo sharaxahaya, waa soo dhigayaa, biladgeesiyaa la siin doonaa. Waa badbaadiyaalka dalka Soomaaliya. Saaka kuwii dalka Soomaaliya bireeyey, sharaftii ku dilay, sumcaddii dalka Soomaaliya ku ciyaara, cagta hoosteeda geliyey, Aadan Mihiinga inta uu kowa ka yahay oo meeshaa tagtayna sawirradooda ha lay soo diro. Waxaan ku soo bandhigayaa in baroor diiq iyo mugdi iyo ba'yo hoog ay dalka Soomaaliya u horseedeen, inay caloosho shaqaystayaal yihiin, inaysan istaahilin in kuwaas magac Soomaaliyeed oo dambe lagu sheego. Xildhibaan in lagu sheego ma istaahilaan, qof Soomaaliya inay yihiin ma istaahilaan. In dadkaas la barto inay yihiin dad af Soomaaliga bartay oo ajnabi ah oo haddana cadow ah. Waayo, nin muddaxileedkiisii dhammaaday oo isbeddel la rabo dalka inuu galo oo ay lagama maarmaan tahay dib ugu noqday raadkii shalaa u soo dhaafay, waa qof cadow ah, waa qof manaxaah, waa qof aan xishoonay. Sababta ay ku dhacday muddaxileed dhammaaday oo madaxweynahaasi xukuumaddaasu ay gebagaba tahay, xildhibaan ku talagalay waxaan ummadu heshiis ku ahayn, xildhibaanadii asaga la mid ah ay diideen, ka soo horjeedsadeen, lagu kala qaybsan yahay, lagu kala leexday, lagu kala aqoolmay, xildhibaan ku talagalay inuu asagu saxiixo waa xildhibaan ku talagalay inaan Soomaaliya jirin. Jiritaanka Soomaaliya ka soo horjeedaa, magaca Soomaaliya ka soo horjeedaa, nidaamka Soomaaliya dowladnimadiisu ka soo horjeedaa. Soomaaliya inay tahay dal jira ninkaasu ma aqoonsana. Inaysan dal jira ahayn buu Soomaaliya aqoonsan yahay ninka qofkaas, qofka saxiixaas kan diidayna wuxuu aqoonsan yahay inay Soomaaliya tahay dal jira. Labadaa xildhibaan, labadaa farqi baa u dhexeeya, ogaada. Midka gacanta ku saxiixay asagoo muddaxileedkiisu dhammaaday inuu kursiga ku sii fadhiyo si sharci darra ah, wuxuu asteeyey oo halkaa ka qeexay in Soomaaliya aysan ahayn dal jira. Ogaada, kan diiday oo bannaanka ka istaagana wuxuu asteeyey oo ku dhawaaqay in Soomaaliya dal jira ay tahay. Wixii loo doortayna ay 4 sano ahayd ay dhammaatay, dalku isbeddel u baahan yahay iyo dowladnimo kale oo halkaa laga dhiso, oo uusan u soo shaqo tegin cadaqaate, oo uusan u soo shaqo tegin inuu asagu carruurtiisa biisho, oo uusan u soo shaqo tegin asagu inuu wax tabcado. Hadday xun tahay iyo hadday san tahayba, waxay ahaydba 4 sano qaata, macsalaama, halkaas uga holaado. War anugu 4 sanaan lahaa, afartaydii sano waa qaatay. Haddaan dalka burburiyo horey u ceeboobay, mar labaad ceeb kale ku sii darsan maayo. Waxa aan jirin oo sharci darraa anigu u horseedi maayo dalka iyo kala tag iyo kala fogaansho. Ku dhawaaqi maayo Soomaaliya dal kama jiro iyo dowlad kama jirto, shisheeyuhu ay noo adeegsanayaan. Anugu arrinkaa tahkiidin maayo. Wuxuu ta'kiidiyey kii yeelay hadalkii Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi, madaxweynaha Maraykanka, Soomaaliya dal jira maaha, dad jira maaha, dowlad ma leh, waa eber, waa cayayaan, waa qashin buu ku tilmaamay. Hadalkii Donald Trump anugu saxiix maayo oo isku diri maayo. Waxaa hadda ka hor ninkii la ohan jiray Gabayre baa waxaa la saasoo kale wuxuu bilaabaa la yidhi oo gacantiisa ku saxiixa waxyaalo nooc ahoo khatar ku ah dalka, halis ku ah qofkii saxiixa oo gala intuu gashan yahay. Qabyaaladay ahayd ma musuqmaasuqay ahayd ma waxay ahayd cadowla shaqaynta? I don't know, ma garan karo, waxunbay ahayd. Waa isoo qori ka dhahan dad garanaysaa. Gabayre gacantiisa waa ninka isku toogtay asagu, saxiixiisii isku toog, saxiixiisii baa lagu dilay. Si dastuuri ay ahayd. Qofku hadduu intuu yidhaahdo waxaan ahay daacad dalka iyo dadka, intuu kitaab u maro inuu si daacad ugu shaqaynayo aw khiyaamo oo la yidhaahdo dalka haddii aad daacadnimo ugu shaqayn weydo diyaar ma u tahay in lagu toogto? Haa hadduu yidhahdo, hala toogto. War qof aan daacad ahayn oo khiyaanolow ah oo cadow ah oo caloosha u shaqaystaa oo aan karaamada dalkaaga iyo dadkaaga aan rabin, dadka shacabka Soomaaliyeedu ha lex jeclaysanin, nacalaanku oo luwaaye, ha lex jeclaysanin, wax la lex jeclaysta maaha. Xasan Shiikhii aad ogeydaana ku kirkirahayey wuxuu yidhi waxaan fiirinahayey oo baarayey dadkaasu inay yihiin dad dalkooda iyo dadkooda u turhaya iyo inay yihiin dal dadkooda iyo dadkooda hoos u dhighayo oo dhibaataynaya. Waxaa caddaatay saaka wuxuu saaxiib leeyahay Xasan, dadkay isugu dhow yihiin xildhibaanadii diiday.
Saaka dadka waxay isugu fog yihiin Xasan kuwii saxiixay. Taleefonkiibu dansaday, ma saxiixi karo yana arrinkan, ma saxiixi karo, faraha lama geli kariyo. Wallahi kaale Soomaaliya aniga ugu dhiman maysi. Aadan Madow, adiga xildhibaanada hadday idinku dhimatay, aad dalka xildhibaanada sharci dejinta u ahaydeen, hadday idinku dhimatay, anugu sii dhammaystiri maayo, sii dhibibtiri maayo. Ayagaa dilay, ogaada. Waa talaata, waa dhaawac garaaba. Soomaaliya waa dhaawac garaaba. Aadan Madoobe iyo kuwii xildhibaanada u ahaa oo arrinkaa guracan qaatay bay Soomaaliya dhibana u tahay saakay. Waa dhaawac garaaba oo liita. Xasan bay waxay ku talagaleen inuu sii dhibibtiro, asna waa iska badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska badbaadiyey. Wuxuu diiday in Soomaaliya raggii dilay oo dhaawacay oo garaabada oo taallo meyd ekaha saaka asaga in gacantiisa lagu sii dhibibtiro. Wuu iska badbaadshay. Inuu saxiixuu diiday, inuu gacanta u taagu diiday. Allahayka alle markii la weydiiyena wuxuu soo istaagay: anigu waxaan eegayey Aadan Madoobe iyo kuwa la midka ah inay wax un damiiruhu ku jiraan. Waxaan ogaaday inaan waxba damiiruhu ku jirin. Aniga 4 sana aan lahaa, 40 sano wax yar baa iga harsan, waan si gebagabaynaya. Maca salaama. Waree Xasanku balaayo wey, waree Xasanku niyo kaala ceebtaani foolxumadaan iyo ceebtaani foolxumadaan iyo ba'aan iyo hooggan aw saaka nimankii xildhibaanada sheeganayey aw ku sameeyey ninkii guddoomiyaha baarlamaanka. Ogaadaad, guddoomiyaalka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka hoose Sacadiyo waa ka maqanta. Guddoomiyihii koowaad ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa ka maqan yahay. Ogaada, ceebtaasaa dhacday. Dadkaas waxay diideen Soomaaliya inay intay bireeyaan gacantooda ay ku dhimato, ayaga ay eersato, waa diideen. Allaayo ka allay dheh, mudaxireedkanagu 4 sano ahaa waa gebagebo. Waxay dambo aan sii baadigoobnaa haddaanaan wax cusub raadsanaya, haddaan weji leenahay wax cusub oo kale aan baadigoob, haddaanaan weji lahayn markaasaan ka baxayna. Afartanaysan waa noo dhamaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu oggolaaday in Soomaaliya ay dhimato. Wax dana inay igama gelin biyo Soomaaliya. Soomaaliya waxba igama gelin, shuqul kuma lihi, ama ha noolaato ama ha dhimato, aniga calooshayda ayaan u shaqaysanaya, waxba igama gelin. Waraa kaale, haa, arrinkaan aan isla qaadanay, ma isla qaadanay? Haa, ino gey xeradani gey. Wari adigu ma diidda? Haa, waa diidda, xerada ka bax. Xasanna arrinkaa wuxuu cuntami weyda, kor buu u laaday saxiixii Xasan ee dastuur baa la ansixinayaa. Maalintii afraad buu sii gelayaa. Xasanna saaka uu ka ambabaxay. Taa waxay kuugu daliiltoo kuu caddaynaysaa inaa Xasan waxa raalli ka ahayna us rabin halkaas oo kor u haynayo. Hadduu suurtageliyana, berri ka maalin wixii uu suurtageliyey oo uu sameeyey cidna inuusan kula yaabi karin. Intaasoo halkaa u istaaga waa hakiyey. Nabadii macsalaamo. Barnaamijka share gareeya, like-tii share-ka siiya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaana dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum.